Haddii aad sugaysay videogii dee wejiga lagu kobcinayo, welina gacmaha katee kuu caylinaayo, gacmaha majeedin xaasaa ka baxaayo, wejigana kuu caylinayo, gacmihiina kuu caylinayo, saasna kuugu cadeynayo. Markasino gacmahayga qofka yaqaana yaqaano, soo fiiriya before iyo after gacmahaygana ay qalag dad gacma cata cata u dhashta, laakiin waxyaabaha aan mariyay insha Allah wax mana iga xasdaayay, weliba iyadoo qaraatis. Insha Allah daawada videoga waa kanaa dhameysay ilaa iyo dhamaadka. Wixii ra'yigaagana hoos kusoo qor, waxaa u baahan tahay hoos kusoo qor, ee thumbs up c commentiga insha Allah qurux badan, asxaabtaada la share garay. Haddaa subscribe ahayna subscribe samee insha Allah. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waniga Xamdi. Fadlan haddaa ku cusubta, wax ka codsanaya inaad subscribe samaysad. Haddaa hore joogi jirtana like and comment insha Allah. Jikadan ku jiraa hadda, qadaan karinaya, raali noqda. Xoogana jawigu iska xun yahay, xooga mugdina wuu jiraa. Marka waxaan rabaa maanta video yar inaan noo duubo oon ka baxsan waayo. Wallahi waxaan jeclaa noo fadhiga fadhiyo relax ama miiska qadada fadhiyo oo jawi degan inaan ku duubo, ma fahanteen? Laakiin waqtigii saamici waaye. Dadkiina waxa waaye, maasha Allah, way soo bateen, waxay leeyihiin soo wad, soo wad videoyaasha, maaragtay, ha joojinin camal no. Marka moor markaa heshid oo qof dhiirigeline, adina waxaa soconaysaa, waad soconaysaa, waad soconaysaa ilaa aad ka dhacdid. Haddaa dhacdidna asxaabtada joogto garabkaa qabanayso, waayo dad badan ay igu xiran oo dhahaan Xamdi ku caawi, Xamdi intee ka baxda. Insha Allah maanta waxaan wadaa hadalkii dhammaantiis insha Allah, wixii wejiga cayilinaya. Gabdho badanaa idhahay Xamdi nala soo wadaag. Marka hadda maantaan duubaya insha Allah waxyaabaha aan ka sameynaya waan sheegaa. The first waa xulbad. Xulbad qof kasta yaqaano. Anaanoo Diyaano marsara waa ogeeda wejigiisu iga ahaa videoodii hore soo fiiriya. Anoo Diyaano marsaraba oo nidhahayo Diyaanaha marsanaya ah xulbadan maasha Allah bartay. Marka xulbada waxyaabo kaloo ani niyadeyda ku darsaday. Xulbada waa gabara ii sheegtay, ilaa kheyr ha siiya, iyo badhida idaad, waxyaabo kalena waa isaga darsaday insha Allah hadduu Ilaahay, maadaama ani aan wejigayga qaleyl yahay. Gabdhaha qaleylka la hadlaya, gabdhaha wejigooda oo saliidda leeyahay, waxaa dhihi lahaa bare iyo waxaas ha ku darsanina. Hadday malabka ku dhibaysana iska daa. Xulbada waxaa ku qasataa castor oil, castor oil lagu lahaa, rose waterka, rose waterka ku qaso. Meesha ani caanaha aa ku qastay, rose waterka ku qaso insha Allah. Insha Allah saa u sameyna waan ii tusinaya insha Allah. Xulbadan ani ma jecli tan shiidan. Tan shiidan waa ogtiin, qashin iyo wax kasta ku jiro, ma ahan wax dabiici, wax oo waxa waaye kiimiki adduunyo leh. Marka waa ka orday. Tanaan biyo la dhigay shalayaan biyo la dhigay, xalay dhanay ku bariday. Subaxaana markaa soo kacay biyiyaa ka daadiye, kadibna hal qaadaleeba ahayd bas intay noqoto anaa naxay. Biyiyaa ka daadiye, saasay noqotay. Waan shiiday, waxaan ku shiiday rose waterka ku shiiday. Marka sino kadibna waa miire. Marka sino ana markaana ku miira, iska miira insha Allah. Markaa shiiday kadibna waa miira si ay guruf gurufta iyo wax cream igu noqoto. Adig cream camal aa ka dhigta, adig marabi inaan guruf guruf iyo wax iga noqoto. Marka sino indhaha hoostood meel walbaa mariyaa. Waxaan sameynaya insha Allah intaas dhan hadda ma wada qasana, week wuu ka badan yahay, laakiin madaxana qaara u dhigana insha Allah. Video na soo sameynaa madaxa waxyaabaha ku daraya insha Allah. Adi 4 qaado, yes, adi 3 qaado iyo bar iska leh. Intaasna timaha u dhiganaya, farinjeerka gashanaa. Timaha maanta inaan mariyo marabi, laakiin maalin kalaa marinaa, iyadana ma iga ureyso. Inta waxaa ku haystaa 3 qaadadan oo xulbadii ah. Marka sino Ilaahay hadduu nafta noo dhaafo, waxaa ku darayaa caana booro. Caana booraha hal qaadaa ku darsanaya buuxdo insha Allah, liannahu aniga wejigayga waa khaleyn, waxaan rabaa inaan cayiliyo weli, inkastoo ayaantan aan maalin walbaa marsan jira, hadda waa joojiye. Week 3 maalina marsadaa. Wejiga aada u iiga cayil. Hal qaado oo buuxday ahayd, laakiin haf yaraa ka tagay. Hal qaad tan mugeedta ku daray. Marka sino nacfiyaa laga buuxinaa ku dhaha meesha no xoogo labtan isku qasaa wax yar si aysan hadhow caana booraha wuxuu noqonaa burbur haddii wax kale korka ugu daro. Intaan isku qasaaya. Wallaahi hadduu wejigaaga too much caato yahay, maaragtay, anoo hadda miisaan, ani horta miisaan iska dhimooy. Gabdho dad badanaa umalay inaan miisaan iska dhimo, video na kusoo sameyn doonaa. Ani miisaan ma dhimooyo insha Allah, laakiin ani jirka qurxinaya, jirkana saa u qurxinaya waan iisoo sheegaa, maaragteen. Laakiin ani miisaan inuu iga dhac mare been sheegaya, laakiin fatkiya iga baxooy. Miisaan maxaa umalaysiin? Miisaankii meeshu fatki meeshu ka baxay, hilibaa soo galooya iyo murqo. Saa u sameyn insha Allah waan iisoo sheegaya. Ani waxaa damacsanaha insha Allah, ani ra'yigeyga insha Allah, ani planka ani aan wato waan ila soo wadaagaa insha Allah. Ani plankeyga maa inaan miisaan rido oo intaan iska sii baabi'iyo oo isdhuudhuubo oo Saacadan iyo tiibshooley aa noqda maaragta mara, ma fahanteen? Hal qaado oo malab ah. Malabkana waxaa kasoo gaday dukaan organic waaye, adi organic u dhow la iga dheh, organic waaye, ma fahanteen? Malabka ma dhagaayo, malab fiican waaye. Marka sino sidaanu ahaana adi ilaah wadaa sanad guriga ku yaala xataa saanu ahaana no caadi maana. Macaankiisana waa yaabaysiin. Malabkii ku dhex qasaa haddana. Xulbada horta kaleeto wuxuu leeyahay qosol kale leedahay. Haddaa maanta talaagada gelisid, bir aa soo bixisid, way adkaanay. Caano inaa kusii dartid waay no elka daa caano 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 le wadee, ma fahamta? Adina elka daa caano le ku daray, adi haka daalin, ma fahamta? Okay, saas markaas sameeyey waxaa ku darsanayaa meeshan waxaa kusoo kululeystay waa bari idaad. Markusino bari idaad waaye, bari idaad kusoo darsanaya. Bari idaadana wejiga way kobcisaa. Hadday xulbada ku dhibayso, hoos iigu soo qor, insha Allah wax kale soo gelinaya. Dad badan oo xulbada ay dhibaysaa jirto, see la tahay? Qofkii xulbada dhibayso hoos iigu soo qor, insha Allah waxaa ku bedelan kartid aan kusoo sheega hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii saliidda ay ku dhibayso ama subag uu ku dhibaayo oo saliidda wejigaaga saliid leeyahay, waxaa ku dhihi lahaa ku darsanin, iska daa, insha Allah. Waa kaas intaas ku qasay. Haddana waxaa ku darsanayaa, haddaa u baahan tahay oo haysatid waayo, xulbada saliideeda wax yar, laba dhibic camal ah. Ani wiig dhan aa marsadaa, waa nii sheegabano, wiig dhan dhalata dhamaata marsadaa. Caanahana haystaa, full milk waaye. Full milkiga wax yara ku darsanaa isagana. Markasta markuu uu iga adkaado, caano booro ma ku daraya, caanahana ku darsanaa. Subax walba markaa soo bixinayo caanahana ku darsanaya. Marka 7 maalin haddaa marsatid, joogto aa u marsatid, dadka indhaha meelahan ka gogoto iyo maaragtay, dadka wejiga saas ugu adkeen iyo waa wejiga ka jejilca maaragteen, dadka wejigooda caatu alaabtaas iyo waa loogu talagalaa ku dhahno baay. Haddaa saan tahay waa lagaa dhigaano, laakiin ani marabi cayil saa'id ah. Laakiin haddaa cayilka badan xiiseysato, kaniiniyaal aa u cabtid, iska daayaa ku dhihi lahaa. Alaabtaa la isku ogono, mar waliba juq isku sii, ma fahanteen? Baalkaa ku marsanayay gacanna ma gelin karnee. Waa kana, insha Allah. Meesha alaabta igu dhex jirtaa in mar kaste waa dhaqdaa brushka. Maalin walba markaa marsado waa ka bixiyaa. Want falanjeerka markaa geliyo wuu ku dhagaa, wuu iga adkaana, maxaaba gelinaya? Alaabteyda ku dhex darsadaano maalin walba. Markaa maalin walba marsan jir, laakiin hadda wiigii laba maalin, 3 maalin marsada. Haddaa jeceshahayna maalin walba marsaa ku dhihi lahaa ani, maadaama ani aanan sokor cunin, saliid cunin, maxaa la dhahaa, cunto Soomaali, hilib ari aan cunin, wax saliid le aanan cunin, marabi inuu korkeygana saliidda ka dhamaato. Gacmaha xataa waa marsadaa. Haddii kale markaad iscaadeynaysa adi dhan nuxurka dhanaa kaa ba'aayo. Walahi ani waxaa ahaan jira dadka markay marka hadda ani ma iscaateyno, laakiin waxaan iska bixin wayaa saliidii iyo fatka iyo biyihii wasaqdii ku jirtay, waayo cunto caadiga caafimaada cunaa. Marka waxaan ahaan jiray cuntada caafimaadka markaa cunaa, ani dhan boor, ani dhan baaba, fitamiin la-aan. Fitamiinha qaataa hadda, alxamdulilah. Cuntaduna waa bedela, fitamiinna waan qaataa, alaabtana wejiga waa marsadaa, mafahamtay? Soo wejiga kaaga baabi'in, insha Allah. Marka alaabteena aan marsanaynaa, muraayada inta ii taalaa. Soo dhawaada, insha Allah. Gabdho, soo qaso adoonan ma aragtay iswareerinin. Haddaa dhib ku qabtid, maxaa la dhahaa, vitamin E na waa ku darsan kartaa. Ani laakiin vitamin E xoogaa wuu iga gaduudiyaa, makasaay. Bismillah. Arkasina vitamin E ga ana xoogaa waa ku gaduutaa, maaragteen. Haddana waxaa iiga roon barida. Barida ma ku gaduudanaya. Walaahi alaabtan haddaa baratid, maasha Allah. Weli xataa indhaha hoostooda ani og maka deeyay, maaragteen. Waababa ogtiin ma oo meelahaas waaba laga caatooba mar walba. Marka mar walba saan le u marso, soo gacmahana iska mari haddii ay caatcaat ku yihiin xoogaa. Ani gacmahayga xataa hadda way soo ifeen, maasha Allah. Gacmaha hadday caatcaatkaa yihiin, lugaha caatcaatkaa yihiin, adi maaragtay, meelaha muhiimadda gabdhaha waxa waaye mogta gacmaha inay u kuuskuustaan ay jecel yihiin. Waa ogaa, anaa dareemi karo, anaa dumar ah.
Gabdhaha waxay jecel yihiin inay lugaha u kuskustaano, gacmaha u kuskustaano, caloosha u dhubtaano, maxaa ku dhahaa ba alaabta dambe ku kuustaano, maaragtay, wejiga bucbuc u ahaado, ka dhammaanin. Halaasaan jecelnahay. Halaasna waxaa ku heli kartaa adoo alaabtaan marsado, cuntadaadana bedeshid, cunto caafimaad la cuntid. Sportiskan waa muhiim. Gabdho, sportiska u malaysiin dedeel. Walaahi dad badan waxaan arkay ani sporti ma samayn karna dhahayaano. Markaad adi cunto healthy cuntid, adi miisaana kaa dhacay, foolxumo le noqonay, miisaana kaa dhacay, miisaana kaa dhacay, miisaana kaa dhacay, adi dhan waxaa noqonay qof baaba'ay oo reer aakhiraad oo aakhira kusoo lugayay, maaragtay. Laakiin haddaa samaysid, markaa cuntadaada bedeshid, plan garaysid, biyo badan cabtid, sportiskana waa muhiim. Sportiska weliba meesha aad jeceshahay, haddii caloosha ku weyn tahay caloosha, haddii, maxaa la dhahaa, garbaha ku waaweyn, garbaha u badi. Haddaad jeceshahay inta dambe inaa weyneysatid oo kaleeto, weyneyso, yacni adkeyso. Fatka markuu ka baxo kale, murqo soo geli, lafaha hilibka soo kobci, hilibka soo weyneey, meesha fatka ka baxay iyo fuqtiga iyo wasaqda hilib soo geli. Muhiim waay taas. Insha Allah taas ku dadaala. Laakiin waa iscaateena, cuntada iska bedela, baahiya isku dila, that is nothing, wax maaha walaahi. Adile ku baaba'ayo 2 biri markaa saas samaysidna, tabartaa beele waa fadhiisanaya, maaragtay, tabartaa beele waa fadhiisanaya, ma loo baahno. Faytamiinaadkaaga qaadasaan ii sheegana samee, insha Allah. Ani plankaygana insha Allah waa nila soo wadaagaya. Ani plankayga yani maybe gabadha badan inay jecel yihiin inay sameeyaan rabaan, like insha Allah waa nila soo wadaagaya. Laakiin ani plankayga gooni waaye. Iscaatees oo ma aha inaan isbaabi'iyo, inaan dadka iska sooco, inaan qumay u ekaado, maaragta. Agaraal noqoda caata tahay, like caatada is not good fam ina, laakiin caatada too much kana ma fiicno, cayilka too much kana ma fiicno. Qofku waxaa fiican inuu medium ahaado. Adoo caatee xataa gabdho badan waxaa arkaya waa iscayilinaya dhahayo, ayaga waa iscayilinayna dhahayaan. Insha Allah idinkana video niisoo wadaa, waa iscayilinaya iyo waxaan ku cayila iisoo geli iyo cayil caafimaad ma ahan, laakiin waxyaabo kale waxaa jira aad ku bedelan kartid cayilka, maaragta, aa raadinaysa. Meelo badan oo kaaga soo baxaya jiro oo aadana jirkaaga kuu qurux badnaanayo, laakiin ma aha inaa cayilaa rabaale inaad dhahdid, maaragta. Cayilka dadka dhanaa ka ordooya. Insha Allah waa kana alaabteeni bis waaye. Burushka waa ka bixinayaa, meesha alaabta ku tuura waa arkosiin. Intaan frinjeerka gashanaa. Marka intaan waxaa sameynayaa warqad waxaa jirta bahal AliExpress ka dalbada oo dabool camal ah, waa raadinaya, daboolkaas ku daboolanaya, waa xareynaya, maalin walba waa soo bixinaa insha Allah. Laakiin gacmaha marsanaya xoogoo, arki doontiin insha Allah. Gacmaha saas u marsadaa, saas waa cream markasino, maahan xubadii oo mira miraha aheedoo sharacda aheed maahan. Saan u sameeya insha Allah. Biyo la dhig habeenkii, subax markaad soo kacdid miir shaandhada, shaandhee, caana miiraha geli. Maxaa la dhahaa, markaa gelisid kadib maxaa sameynaya? Saanu kuu noqonaa insha Allah. Ka shiidid, maxaa ku shiidanaysaa? Rose water waxaa ku shiidanaysaa, biyo cad shiid. Markay daqiiq kuu noqoto, maaragtay, saan camal miir. Kadibna sidaan ani insha Allah sameeye. Waxaa ku daray, waa arkaysin, rose waterku ku shiida ama biyo cad ama rose water ku shiido, caana booro, caana niido saa u taqaanid. Waxaa ku daray badhidaad, waxaan ku daray caanaha full milkiga oo Holandeeska, malab iyo maxaa la dhahaa, xulbada saliideeda. Xulbada saliideeda haddaa haysanin dhib ma lahan, dacarta waa ku darsan kartaa. Anina dacarta waa ku guduutaa, maybe dadka oo face oil loogu talagalay. Ani dacarta waa idhibtaa, dacarta ma ku darsaday. Marka insha Allah haddaa rabtid oo isleedahay alaabtan wax ku dhibaayo uu jiro, hoos igu soo qor insha Allah, waxaa ku bedelan karta waa kuu sheegaa. Haddii like aa rabtid xataa inaad xulbada iska dhaaftid, insha Allah waxyaabo kaloo lagu bedeli karaa jiro, video nooga soo sameyna haddii aad jeceshiin insha Allah. Gacmihiina waa kaasaa, markasiina gacmihayga saas saasay u yaaliin. Qof hadda fuqti ka baxayo, fat ka baxay dhan muu eko, waayo waa ku dadaalay insha Allah. Alaabta haddaa saan ugu wadi xataa way jajabe, way jajabe, way jajabe, way jajabe, maaragtay. Waa kaasa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa miyadina wasaqadii wixii dhan kaa qaaday. Xataa way caddeynaya xulbada dadka, mogtiin horta madmadow way qaadaa dadka, way cadeysaa. Waa kaasaa ee gabdha faa'iidooyin badan ay leedahay insha Allah, ka faa'iideysta. Gabdhihii mid xiidadaysa usoo baxeen si ku cadeynaya insha Allah, adoonan kiimika isticmaalin insha Allah. Kheyr badan aan ii rajeynayaa. Saasaa ugu jijibinaya ani hadda, saas ugu jijabeysaa korkeygii, markasino korkeygi saas ugu jajabeen. Ani hadda waa jijibinoyaaba idinkoo ii jeediin, markasino Wax saas kaaga jajabaayo waaye. Maxaa dareemi kartiin? Maxaa isdhehaysiin hadhow? See ku noqonay? Maasha Allah, jabiiba ku noqonay maho saas. Winterkiina wuu, summerkiina wuu imaaday. Ha la isku dadaalo wejigana fatka dadka lahayn ha ku dadaalaan maaragta. Dadka fatka le wayba u dhacatay dadka, laakiin fatka wejiga ku haysanin ku dadaala insha Allah wejigan inaa fat badan siisiin si uu clean clean oo usoo ifo maaragteen. Khayr aan rajeynaa insha Allah inaad ka hesheen rajeynaa. Haddaa ku cusub tahay, subscribe samee. Haddaa hore joogi jirteen, yani like, comment and share. Comment yaal qurux badan aa iisoo dirtiin, waa arkay. Kale ilaab waan jeclaa idinkoo dhan. Dee waxaan kaloo ni dhihi karaa insha Allah horumar wacan intaan in ka badan aan rajeynaa inaan gaarno insha Allah. Khayr aan rajeynaa. Asalaamu calaykum.